Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga, asxaabteena qaaliga, asee tihiin ama fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel walbood adduunka ka joogtaan. Reer dabiib, reer dadaal iyo soo dhawaada, kusoo dhawaada Maamuwaano iyo Dabiib iyo Dadaal iyo mar kale iyo barnaamijkeeni cashir bixinta ee maalin walbo Isniina ilaa iyo Khamiis inoo socon jiray. Maasha Allah, soo dhawaada, welcome. Hayahee saaxiibada cashir bixinta fadhiyo, dhammaantiin waa idin salaamaa. Walaalaha channelkan fadhiyo ee nagu sugaayay, adinkana waa idin salaamaa. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, qof walba siduu wax u rabo oo abshir Allaha u siiyo si dhaqsi ah. Soo dhawaada, welcome. Barnaamijkan waa cashir bixin, wuxuu u socdaa qeyb hoose oo private ah. Qofkii rabo oo danaynayo wuu heli karaa, hase yeeshee walaalaha ila fadhiya channelka ee xaggana fadhiya iskale waa nidi salaamay dhammaantiin. Soo dhawaada. Faahfaahinaa inoo wadaa, lecturean inoo wadaa quseysa caafimaadka iyo isla tacaalka dhuudhuujinta arrimaha fertilityga gaar ahaan shalaysay, maasha Allah. Hayahee soo dhawaada, xoogaa nafaqaana waa idiin wadaa. Isniin, Talaada, Arbaco, Khamiis waa isku xiranahay ama waa iska agdhownaa, waa ogtihiin, ama waa iska agdhownahay shalaysay. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Maalmahan oo dhan waxaa socda olo dhaqtara loo tagaayo, laysi soo baarayay. Meesha gabdhaheena Ilaahay ha u fududeeya, qaarkood lagu soo dhagay, gabdhaha qaarkoodna ee itixaanka kusoo baaseen, ama gabdhaha qaar xaaji macoo lagu dhagay, gabdhaha qaarna both familiga labada qofoodba lagu dhagay ama ay kusoo wada baaseen. So couple walbe ama xaas walbe siduu noqon doono lama oga, sax? So in lasoo baaro waa muhiim, waayo caafimaadkii waayo haddaa hore loo helinba owlaad maxaa qaldan waa laisweydiinaa, sax? Marka Ilaahay baa og wax qaldan, ilmahana Ilaahay baa bixiyo. Marka aniga dadka waxaan ka caawiyaa dhiirigelin xagga moralka ah oo maaragta quseeya caafimaadkooda, sidoo kale nafaqeynta jirka hadday cilada jiraan. Marka wixiina waa waxaad xorriyadaada ku gadan kartid, barashadoodii le waa waxa layla soo xiriiraa iyo inaad isku duduwatid wax u roon kasoo kabashada infertilityga. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Lecturekan wuxuu quseeyaa qof walba ee tabanaya infertility, ama hormoonkii fahmi waaye, ama caadadii fahmi waaye, ama ugxaantaadi waa dhammaata layiri, ama damage waa layiri, ama sizekii laga rabay ma aha layiri. Marka inaa wixii micnihii wax ka fahantid waaye, sax? Marka programkaas waa private, dadka fadhiya already qaybta privateka waa id salaamay. Adeegan adinka iskale, hadday tahay dhiirigelinta, hadday tahay nafaqada, idiin soo geli doonta qadkiina hoose insha Allah. Walaalaha sida guud iigu xiran oo fadlan waxba yaan laga walwalin hadday ciladu jirto, xataa hadday burooyin jiraan ama tubooyinka xiran yihiin ama infection jiro, wixii jiraba ha walwalin, Ilaahay bari, dadaalkana dhexda u xiro. Dad badanoo waxaan aragnay dhibaato ka haysata dhinacaas fertilityga, markay dadaaleen ay ducaysteen Ilaahay amarkiisa ku guuleystay, dhaqsi weliba dhaqsi ku guuleystay. Haddana waxaan dareemaynaa inay uu guuri badan iska soo daba dhaceyso. Xoogaa yaroo disappointed aa jiro, waayo annaga isma baarna mar walba. Dad badanoo isdhigtay oo baarista xoogaa yar aan maaragtay horey u aadina waa jirtaa. Marka markay tageenna da-dii iyo waxaa isku qabatay ciladii laga sheegay jirka. Marka weli ha walwalin, da aada u sii culusood maanta leedahay qof waayeelaanahay 60kii dhanka kale u dhaafay ma tihid. Marka wayse iska fiicneed in mar walba horey loo tago. Marka dhakhtar haddaad u tagaysidna adoon walwalsanayn, Qur-aanka Ilaahay isku aqriyay, faraxsan, niyadda kuu dhisantahay, adigii sawjkaaga aad si fiican u dhigteen programkiina meel aada. Waayo hadhowta waxaa dhici karto inuu dhakhtarkii waxaadan ku farxin sheego, dabadeedna khilaaf qoys xataa uu meesha soo galo. Waayo micnihii annaga ma fahansanin, waa la xali karaa, waa la isnafaqeyn karaa, isbedelaa la sameyn karaa, saas muusii fahansanin. Marka fadlan ka fiirso markaa dhakhtarka u tegaysid ama aa u tegaysiin adigii soojkaaga isku meel haddaa ku nooshihiin, adinkoo isku duuban, taladana Ilaahay u dhiibtay, wixii dhakhtarka kasoo baxay jawaabihiisana aan cillad kale aynan idiin keenaynin. Insha Allahu khayr, soo dhawaada. Marka moral support badanaa meeshaan yaallo, channelkaanan hadda usoo wareegnay. Channelkeena kale waxaan joognay Maamuwaane iyo saxaabta qaaliga ama saaxiibada qaaliga ahaan joognay. Haddase waxaan imaanay channelkii Dabiib iyo Dadaal ee tooska ahaa. Khayr Allah sii, soo dhawaada, welcome. Haddii dhakhtar loo tagaayo, anigu waxaan qabaa in.
In labada qofood hadday baby isku diyaarinayaan, ubadka Ilaahay baa bixiyo, inaad u wada tagtaan. Hase yeeshee haddii gabadhu aynan caado iyo completely waxbaba haysaninbo oo muddo dheerna caado ku dhicin, gabadha in la hormariyaa roon. Haddayse reerka awoodi karaan in hal mar leysbaaro, Ilaahay bay awood sugnaatay, ha leysbaaro, jawaabtu ha soo wada baxdo. Weligaa ha ka walwalin dhiig ma igu dhaco, that means waa ii dhammaatay. Dhiigga waxaa laga yaabaa oon anigu arkay oon mar walba arko inuu xataa nafaqa darro u maqan yahay oona wax kale u maqnayn. Marka lagu soo nafaqo celiyo oo dhir badan iyo nafaqo badan la qaatana, qofka inuu caado keeno ama qofka dumar inay caado keento. Una fiirsada, marka leys nafaqeeyo automatically qoyaankaa soo noqdo ama dhaladhalada, dabadeedna waxaa ku daba jira caadadii. Meeshaa caado ku aragtana ugxaantaada rajay leedahay. Marka wixii waa wax silsilado isdaba socdo. Markaste waxaan ku hormarnaa Ilaahay bari, moralkaagana ha dhisnaado. Waa qofku markuu niyad jabsan yahay wax badanaaba raacaba, stressyo kalaa soo baxo. Waxaa laga yaabaa inuu sokortaadu kacdo, waxaa laga yaabaa inuu dhiigu kaco ama sokorta dhacdo, maaragtay hormoonka thyroidka inuu isbedelo, prolactinka inuu kaco. Wax badanaa naga qaldamo markay kurbadu badan tahay. Soo yaan la welwelin. Yes, marka jawaabta dhakhtarka lagu siina waa si dayra camal waaye. Marka laguu sheegayo waxaa laga yaabaa in lagu dhaho ovaryahaaga waa failure, ma shaqeynayo, ugxaan ma hayo ama ma korin karo. Laguma dhihin afka ka quudo cuno fiican, hurud, farax, sadaqo la bax, soco, jimicsi samee, nafaqo aad u fara badan raadso, cidi ku dhihi mayso. Dhakada waxaa looga dhacaa ugxaan sidahaada waa eber, ama ugxaan adiga naf ah oo xataa beeris gasho ma haysatid. Waayo habka loo koriyo markaad gacanta ku dhigto, Ilaahay maahan ibni aadan uma baahnid. Habka loo koriyana inta badan siyaabo loo maraa jirto, ama dietitian raadso, ama somehow maaragtay qof coach raadso, ama qof un xirfad leh, ama arrimo kale u mar. Xataa dadaa college aado oo cuntada soo barto oo ayaga lafahooda nafaqooyinka usoo barta, laakiin markii loo sii daadego dhanka fertilityga waa wax mar walba sii dadban. Gabadha marka lagu yiraahdo ugxaan ma haysid ama caadadaada sorry ma soo noqonayso, niyad jab ka culus meel kuma ogin haween haddaan nahay, except iyadoo qofku dee nafta ka dhaceyso oo cillado kale jiraan. Marka gabdha yaa la walwalin, message aad u fara badan oo kurbaahaan arkay, yaan laga walwalin, wax aa hagaajin kartid waay. Sanada aad u fara badanna waa idin dhahayay, intii i maqashay ee nafaqa doonatayna Ilaahay ha u daaweeyo, Allaha noo daaweeyo dhammaan, aamiin yaa rabbi. Waa ogtihiin nafaqooyinka barashay rabaan, gadashay rabaan, dabadeedna cabid ama cuniday rabaan. Waxaa haddaadan adiga daba soconaynin oodan juhdi gelinaynin ma kasoo muuqan doonaan jirkaaga. Marka markaa barato haddana inaad u muhato ood gadato waa. Markaa gadatana maaha inaad ka leysiiwadood meel iska dhigto, waa inaad cuntaa Ilaahay idankiisa, waa inaad cabtaa, waayo already waxaad ugu xilanaysid aa meesha yaallo. Marka raximka markay noqoto, caafimaadkaada guud ayuu ka shidaal qaataa. Caafimaadka guud markay joocjooc jiro oo dhiiglaan jirto oo calool istaag jiro oo da-duna ku hayso, jirkuna uu tabaryareeyo, den adigana howlgab caafimaadka gaaraa kugu dhaco ama caafimaadka fertilityga gaar. Waxaa laga wadaa waa fertilityga, ka guudna waa kaad ku nooshahay. Waa ogtihiin hormoonka oo isku dhex yaacsanaa la noolaadaa, laakiinay waxba kaa qaldaneen, sax? Oo hadda la dhihi maa gabadha hormoonka hadduu ka dhamaado way dhimanay, cidna ma dhihin. Ilaahay qofkuu dilaa waa goonideeda, laakiin hormoon la-aan looma dhinto. Asiga dhan baaba la bedelaa oo hormone replacement wax la yirahdaa la sameeyaa, oo hormoonka qofka waa laga fadhiisi karaa. Sida rag oo kale hadda markii laga fariisiyo ka alamagana gabar camalayba isku bedelaanba ama qof nooc kale isku bedelaan. Gabadhana saasoo kale waa laga fadhiisi karaa hormoonka, xataa dhasha dhiigga lagu dhalo waa laga qaadi karaa, waa la cimri dadeji karaa. Taas waa waxyaabaha chemicalka iskaga dhaaf idiin dhahaa ama bacrimiska ciladoo keenaya ayaa badan. Marka inta badan aniga waxaa idiin tilmaamaa wax la cuno, wax la cabo, iyo sidoo kale qalbiga deji, Ilaahay bari, micnaha fahan. Hormoonka markaa kobcido ood waqti gelido, juhdi gelido oo nafaqooyinka uu gaar ahaan ku level hagaagsanaado aad qaadato, wuu isi saxaa. Laakiin adaahe lagaa rabaa Ilaahay idankiisa inaad maya ka tiraadid waxa qaldaayo.
Marka soo dhawaada, welcome. Qaybta hoose maanta waxaa idin yaala shaax special ah oon aad iyo aad iyo aad u jeclahay, ee dhir ah, ee raximka siiya energy ama stimulate wax la yidhaha u sameeyo ama tabar u sameeyo. Marka shaaxaan qaata inta laga gaarayo labada week ee ovulationka, sida gabdhaheena caadada haysto. Haddaadan caado dhan haysanin ee caado dhan kugu dhicin, shaaxaan wad, ha joojinin. Haddii xataa shaaxyo kale aa qaadanaysid, waayo shaaxyo aada u fara badanaa soo gala qaybta cashir bixinta. Shaaxyo kale haddaa qaadanaysid, shaaxan karkari, biyihiisa cabitaanada ku dhex shiido ama smoothieyada ku dhex shiido. Maalin Ilaahay keena shaaxan cab. Haddaa maanta iska dhaaftay, berri usoo noqo, cab. Waayo dhirta uu ka kooban yahay ayaa raximka waxay siisaa waxa loo yaqaana stimulate ama way kicisaa, way dhiirigelisaa. So aad wuxuu usii anfacaa gabdhaha aanan caado helin waqti dheer ama ku xanuunsado ama goosgoos ay tahay, sida caadadan xayi usoo bixin, caadada ma aragtay xanuunaadka keento ama wejiga qaribto oo nabre iyo wax kasoo saarto, cara keento, afqaraar keento, calool istaag keento, hurdo qalqal keento, jirgaraac keento. Marka cillad xagga caadadaaba hadday jirto, shaaxan soo dhaweysa. Shaaxya kaloo specialna waa idiin soo wadaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka Isniin iyo Talaado iyo Arbaco iyo Khamiis cashiraa noo soo galgalayaan. Wixii kuu soo galo waxay wataan faahfaahin saan oo kale ama video ah ama cod aan qaybta hoose idiin soo dhigaa insha Allah. Sidoo kale waxay wataa linki meesha aa ka gada lahayd. Ogaada, Amazona idiin tilmaamaa, laakiin waa ka raadi kartaa dukaamada superfood storeka ee waxyaabaha dabiiciga gada. Laakiin anigu waxaan kuugu holfududeeyay linka inaa un taabato, aad iskorgeyso, dabadeedna aad gadato. Markaa kuu imaado linka ama adeega markuu kuu imaado gacanta ku dhigtane, fadlan magacaan xasuuso. Aniga mar walba waxaan idin dhahaa, laga yaabo inay kuu suurtoobi weyso cashir bixin kale inaad soo gasho ama ay kuu suurtoobi weyso inaan ani adigaba ishaleelno. Dad badanaa bannaanka taagan oo masajidooda aana mar walba haleelin. Soo inta aa fursad tahay, reer dabiib ood meelaha hoose ee la fadhido, wixii kuu soo galo gacanta ku qabo. Ilaahayna ha kuugu fududeeya amuurtaada, abshira dhammaanteenba. Kheyr Allah i siiyo. Shaaxyada aniga aan tilmaamay inta badan waa waxhaab ah ama ubax ah ama ruud ah ama xidid ah ama qolof ah ama maaragtay waxyaabahan skinka ah oo dhirta laga soo fiiqay ah. Marka waa wax loogu talagalay si special ah inay u caawiso caadada iyo cyclekeeda ama luteal phasekeeda inay u caawiso. Marka Allaha ku caawiyo, niyadsan la imow. Riximka wuxuu rabaa wax kulkulul, maraq kulul, shaax kulul, cabitaano, fitamiinaad inaad qaadato ood cabto ama aad cunto. Marka inta cashir bixinta fadhisa dhammaantiin diyaaraa tihiin. Kolley dad ballan dhigtay oo qaybta hoose iyo fariistaa tihiin. Cashir walbo idiin soo galana diyaara u tihiin. Videoyada dhegeysta fadlan. Ogaada, channelka aan usoo wareegno waa kan, kay kale ma joogno. Haddaan joognana dana kalaa ka socdo, ila garaya. Inta igu xiran waa ogyihiin danaha xagga socdo. Marka inta usoo wareega reer dabiib haddaad tihiin, kheyr Allah idin siiyo, Allah idin barakeeyo waxaad dabiibka ka faa'iidaan. Marka fadlan insha Allah barta. Markaa raacda linka, wuxuu wataa shaaxa wax la yiraahdo info ama information oo wataa. Markaad tagtid Amazonka, taabo xataa commonka dadka Amazonka ka adeegtay, dumarkii ka adeegtay shaaxan qaatay, u gala qaybta hoose ka akhrista hadda afka qalaad taqaaniin, ama hadduu qof kale kuu adeegayo, qofka ii akhri dheh. Waa dareemi kartaa shaaxa in loogu talagalay fertilityga. Dadkii igu soo aqbaar celiyey, anigu maraan qaatay hadda ka hor shaaxan oon caadi si personal u qaatay, waqti dheer ahayd, waan arkay isbedelka. Laakiin gabdhaha hadda programka ku jiro ama waayahan ku jiro programka, markay qaataan dhirta way dareemaan isla markiiba riximka inuu xarakaad sameynayo, inuu caadadii soo wado iyo inay caadadii imaanayso. Sidoo kale waxay jirkooda ka waayeen crampingkii ama maroojiskii ama majiiriskii ay kala kulmi jireen riximka. Waayo qof walba si uu u caadoodaa. Dad waxaa jira caadada aan ku dhicin laakiin bil walbana u xanuunsado, iyo dad ay ku dhacdo ee xanuunsado. Marka shaaxaaga adaa lagaa rabaa inaad shuutaysid. Wixii kaloo dhira waa ku darsan kartaa, liimo waa ku dari kartaa, cinnamon waa ku dari kartaa. Waayo adiga waa inaa ogaataa riximkaaga islaka waa like a tree, like a geed camal waaye ama like a flower. Waxaad cabto Ee qaas ahaan loogu talagalay raximka inuu stimulated ka dhigo ayuu ku caado keenaa. Haddii ubax la waraabiyo maanta, maxaa dhacaya? Ubaxa wuu kacaa, sooma? Blooming uu noqonaa, ubaxa wuu baxaa. Saasoo kale waa raximkaaga. Soo markaa listigaaga hagaajisid ood naftaada carada ka ilaalisid, Allahana ilaaliye, ood hurdada ugu roonaatid, ood cunno fiican qada, quraacasho aada uga dhigta. Cuntooyin badan aan idin soo geli doono, waa arki doontiin maanta ama ilaa galabta idin soo geli doono, insha Allah. Cuntooyinka qaarna maanta linkay wataan, aad toos Amazonka uga adeeganaysid, laakiin haddayna Amazon kuu suurtoobi karin, kor istaag, magaca kasoo sawiro, dukaanka localka ka doon, adi wax farsamee. Soo markaa cuntadii iska saxdo, farxadii iska saxdo, hurdadii iska saxdo, sidoo kalena aad iska saxdo jimicsigii, raximku waa bilaaba inuu howlgalo. Si kastoy da-da kuu hayso, 45, 50, 50+, raximka howloo bilaabaa, waayo adiguba waxaa ugu deeqday nafaqa specifically ama qaas ahaan ama gaar ahaan loogu talagalay inay kicido. Maanta haddaad iskoobo qaadato ama brush qaadato, dhulka xaaqdo, then definitely bus way ka imaanaysaa iyo qashin, ilaa adaa ugu talagaloo xaaqay, sooma? Marka waa kaasa. Caado la-aan astaan waxay u tahay Ilaahay baa bixiya ilmo la-aan, because ugxaanna ma jirto, caadana ma jirto. Marka dambena dhaladhaladaa raacayso, inkastay dhaladhaladu raagto dadka qaarkood, laakiin waa saahum. Intay gabdhuhu dhaladhala arkayaan ama ila gara qoyaanka hoose arkaan, waxay isleeyihin weli okay aan ahay. Fadlan isi soo baar, kheyr Allah ku siiya. Haddii lagu yiraahdo levelada way liitaan, saad u cararto ood nafaqa u raadsato, iskula tacaasho. Marka yaan la welwelin, ilmaha Ilaahay baa bixiyo. Anigu waxaan arkay dad khalkhal oo dhiigga kaga jiro ama waqti dheerba uu ku dhicin, haddana markay isla tacaaleen durbadiiba dafay. Markay laba dhiig, saddex dhiig caadi u heleen, aanba soo celininbo. Lama soo koobi karo inta qof oo Ilaahay uu saas wax ku siiye sahal, awalna dhiigna uuna ku dhaceynin, waayo waxa jirka ka maqnaa maxay ahayn? Jadwalkoo loo saxo, farxadda loo saxo, hurdada loo saxo, insha Allah jimicsiga loo saxo, soo cuntada sidoo kale iyo fitamiinaadka. Marka sixisti waa waxaana hadda ku jirno. Programka dadka soo galaayo waa ogtihiin, bacdal ballantaada waa idinkugu deeqay, laakiin waqtiga oo socdo in laga faa'iidaysto waa. Hadduu dhammaado waqtigiisa, waa inaad listi u gashaa program kale ama aad sugataa goor kaloon keenayana ma ogi. Ilaahay waqtiga ha inoo barakeeye. Marka yaan la welwelin. Ani oo guuriya badanaa already helay programka 1da bisha inoo bilowmay, dad badanna way ugu soo riboodeen already, Ilaahay ku guuleeyay oo caadadooda ay heleen. Marka caadadana waxay ku xiran tahay adiga iyo dareenkaaga. Distresska wax badan oo bi'iyaa, xataa automatically jirkaaga wuxuu iska dhaadhicinaa inaadan caadoon karin haddii wax ciladoo distress uu jirka ku jiro. Soo distresska hala bi'iyo. Xanuun hadduu jiro, dhakhtarkaaga u sheeg, ha qarsanin. Maybe waa kelida, macquul waa ovaryaha ama waxaansidaha, ama waa masalada, maybe inay xataa lafaha yihiin, yaa og. Laakiin xagga raximka haddii xanuun ka jiro, macquul inuu dhiig kugu joogsaday oona si fiican kaaga soo bixin, amaba raximka uu haysan tabar uu ku caadoodo. Sidoo kale waxaan idin dhihi lahaa, wixii cayiila la dagaalama, xataa xulus yar hadday jirto la dagaalan. Waa soo gelinaynaa insha Allah waxyaabaha xulusta baabi'iyo hadduu Ilaah yiraahdo. Markaad calooshaada iyo jirkaaga iyo saiskaada ku qanacsanaato, systemkaaga dhan uu isu saxo, hadhow hadduu Ilaahay ilmo kuu gunto xataa ma welwalaysid, oo waxaad ogtahay inuu jirkaagu nadiif yahay, calooshaada nadiif tahay, sidoo kalena maasha Allah raximkaaga uu nadiif yahay. Ani waa arkay gabdho badan oo ayagoon weli diyaar ahayn oo dabiibka u socdo uur qaaday oo ka walwalayo amay ciladu timaadaa because ready ma ihi. Waxba ha walwalin, Ilaahay hadduu kuugu deeqo, alxamdulilah, Ilaahay baa wax og. Waxaa jira dad aan weligood isnafaqeynin oo haddana qaaday oo ilmo caafimaad qabana dhalay, iyo dad jirkooda oo wasakha buuxda oo kafee cabi jiray oo macmacaan cuni jiray oo wax badan iska qalday, haddana maaragtay uba suurtoobi weyse xataa uur inay qaadaan. Marka raximka waa gurigii beebiga, in la nadiifiyo oo la nafaqeeyo oo loo duceeyo waa muhiim, waayo waa gurigii beebigaaga berri oo seexan lahaa. Aadaa idiin salaamaa, aadaa noo salaamaa dhammaanteen. Kheyr badan iyo farxad Allah ka yeela amuurta reer dabiib, reer dadaal, gaar ahaan gabdhaha cashir bixinta fadhiyo. Nafaqadan mardhow idiin soo galaysaa, videogan wuu la socdaa, videoga dhageyso. Channelka hadduu kugu cusub yahay, channelo badan maadaama aan haysano, nala fariiso.
Halkaana dhiirigelintaada la geyn doonaa, adigana way kuu soo dhacayaan. Marmar inaa idinka iloobaa dhici karto ee nafaqada toos kuugu timaado. Soo channelka subscribe hadduu kuu yahay, waxaan soo geliyaba waad arki kartaa. Soo subscribe-ka saarta maadaama dhiirigelintiina aan inta keenay. Hayahe, caafimaadku caba. Waa shaax aada u wanaagsan oon anigu aada u siboodo, adinkana Allaha idinkugu suurtageliyo arrimihiina oo abshir ah. Saaxiibada sida guud iigu xiran ee channelka fadhiyo dhammaantiin, Ilaahay baan idiin baryaa qof walba muraadkiisa oo abshira inuu siiyo. Isla tacaal wanaagsan. Dadka channelkan fadhiya badidooda wadadan hore ula soo shaqeeyay oo nafaqooyin fara badan yaqaano. Qofka nagu cusub insha Allah waa isdiyaari kartaa adigana. Hadday dankaaga xiran tahay brograamka Dabiib iyo Dadaal, si gaara waa ila soo xiriiri kartaa. Dabcan videoga ku jiraa nambarada laga helo Dabiib iyo Dadaal ama profileka hoose uu kuugu qoran yahay. Mar walba online ma ihi, WhatsAppka imow, fartiin iyo reeb, ha iska iloobin bacdal salaan magacaaga iyo waxaa iskala tacaalaysid, hadday burooyin yihiin, hadday caadada tahay, hadday hormoonka tahay. Hayahe, insha Allahu kheyr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.